Waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warkeennii fiidnimo, iyadoo caawa taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Dhiseembar 2024-ka.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Qodobada ugu doorka roon wararkeenna fiidnimo caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka gaarka ah ee dowladda Shiinaha ee Geeska Afrika? Dagaal qaraare oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo galabnimadii maanta ka dhacay Ceerigaabo. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay guddiga taakulaynta dadkii ka soo baxay Ceerigaabo. Dhanka wararka caalamka, ciidamada Israa'iil oo duqeymo hor leh u geysanaya dadka ku sugan marinka Gaza iyo hosbitaalka Kamaal Adwaan oo laga jaray korontada. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxau idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir, caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa idinla socodsiinaya warkeenna fiidnimo caawa anigoo ah Jamarti Yaxye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Shiinaha wakiilka uga ah Geeska Afrika oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada wadan ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo waxbarashada si loo kobciyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjiraha la wadaagay horumarka Soomaaliya iyo fursadaha maalgashiga ee ka bannaan, taasoo ay wadaagi karaan dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxa uuna xusay in Soomaaliya wakhtigan ay diyaar u tahay la falgalidda caqabadaha iyo fursadaha isku sikan ee ka imaan kara heer gobol iyo heer caalami. Danjiraha ayaa dhankiisa uga mahad celiya madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta wanaagsan ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa galabnimadii maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo, sida ay warar hordhaca ay sheegayeen in dagaalkii waqti xaadirkaa bilaabmay laga guulaystay laguna jebiyey ciidamada Somaliland. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Koronto.
Dagaal xoogan ayaa hadda ka socda magaalada Ceerigaabo. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa hadda ka socda Ceerigaabo. Dagaalka oo saacad ka hor ka bilowday ayaa warar hordhac ah waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland lagu jebiyey, sida aan ka soo xiganay saraakiil ciidan. Dagaalka ayaa hadda waxaa laiskula sii siqayaa gudaha magaalada. Wararka Daljir ay helayso ayaa intaa ku daray in ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen kantaroolada koonfurta bariga iyo meelo kale oo muhiim ah. Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ayaa noo xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen maxaabiis.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa kulan la yeeshay guddiga taakulaynta dadkii ka soo baxay magaalada Ceerigaabo. Kulankan waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Ugu horreyn waxaa la isku xog wareystay xaaladda dadkii shacabka ah ee maamulka goonigoosatada ee Somaliland ka soo barakiciyeen magaalada Ceerigaabo, waxaana lagu qorsheeyey qaababkii dib u dejin loogu samayn lahaa, iyadoo muhiimadda la siinayo waxbarashada, nolosha iyo deegaanka. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood faray inay la shaqeeyaan guddigan, sidoo kalena amray inay hay'adaha dowladda iyo goobaha waxbarashada, caafimaadka u fududeeyaan xaaladaha shacabka Ceerigaabo. Waxaa kaloo hogaamiyuhu ugu baaqay shacabka SSC Khaatumo in la soo dhoweeyo, loo dhimriyo shacabka Ceerigaabo. Hadda iyo dhanka wararka caalamka aynu u jeedsanno. Ciidamada Israa'iil Oo duqeymo horleh u geysanaya dadka ku sugan marinka Gaza iyo cusbitaalka Kamaal Adwan oo laga jaray korontada. Wasaaradda Waxbarashada ee Falastiin ayaa sheegtay in in ka badan 12,799 arday lagu dilay Gaza iyo 20,942 ay ku dhaawacmeen tan iyo bilowgii dagaalka. Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayaan Gaza, iyadoo ugu yaraan 10 qof maanta lagu dilay magaalada Gaza, iyadoo sidoo kalena la damiyey koronto-dhaliyayaashii hosbitaalka Kamaal Adwan oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Ka sokow duqeymaha Israa'iil ay u geysanayso xarumaha caafimaadka, agaasimaha hosbitaalka Kamaal Adwan ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay beegsanayaan dhakhaatiirta caafimaadka, gaar ahaan waaxda gurmadka degdega ah, iyadoo cusbitaalka Kamaal Adwan muddooyinkii u dambeeyey uu ku jiray xaalad godoomin ah oo ciidamada Israa'iil ay ku hayeen.